Kenya Soomaali badan waxaan ku dhignay doorasho hataa kow joogin baa hadda bilaawdeen. Doorasho 3 sanaa ka dhiman. Geel baa la qalayaa, intaa lagu shiraayay, duqey baa xagga fadhiyeen, kuwa caleemasaarla certificate baa la xaashimaa laga qaadaayay oo ruuxa maxay ahayn xaashimaa la qaaday. Horta raggii lasoo doorto oo hadda ku jiro soo ina shaqeeyaan oo lala xisaabtamo moo ma tamsamo. Madaxweyne Ruto hala xisaabtamo, Aadan Barre hala xisaabtamo, governor hala xisaabtamo, senator hala xisaabtamo, MP hala xisaabtamo, MCA hala xisaabtamo. Waqtiga markuu Ilaahayna gaarsiiyo, waraqaha laga qaado. Duqeyda geed waxaan leeyahay, wax naga joojiyo waraqana arunaysiin. Hayaata interview fiican ma qaadaysiin. Waradiyaa ahayd dadkii imaatay, maxaa soo qabatay? Ehe, bal xagga diinta see tahay? Xagga masaakiinta see ka ahaan jirtay? Wax taariikh ma laga hayaa? Hooyooyinka ma u roon tahay? Masaakiinta ma u roon tahay? Ummadda ma difaacdaa? Waxbaa markuu dhiibnay ma see tahay? Haddana ma dhahayo. Shan baa laga cabi, shilimaa laga aruurtay, puf, certificate-ka laga qaaday, certificate-ka laga qaaday. Laakiin waxaa la joojiyey ninkaasaa nin buu meelkiisa somo. Ninkaana wuxuu hadlay si ay dadkiisa rabaan. Maxaa ma dad kale soo doortay? Dadka adigu soo doortay siday aad u malay ay rabaan iyo dhaqankooda iyo diintooda ba dooran iyo dhulkooda. Soo madaxdan Soomaali waxaan dhihi lahaa, waa dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna iyo dhaqankiinna yaan idiin doornaa iyo xoolaha aan ku leenaha waddanka Kenya noo soo rida. Sheeka bareeke nin kale oo qaylinayo asagana ciddiisu u hadli ma damasa maho. Soo Senator Xaaji so anaku noo hadlaa somo, sheekhow anaku noo hadli somo iyo Deeqow iyo. Marka anigana waxaa maanta markaa idinku imaaday idinkoo weliba aydi baryahay oo weliba dantiinna ay ku jirto. Aniga waxaa idiin keen maanta dantiinna. Dantiinna waxaa weeye isdiiwaangeliya ishaha ininka iyo carruurtiinna iyo dadkiinna.